Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: yaa loogu argudaya saraakiishii beesha Habar Awal kaga dhimatay dagaalka Laascanood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha militariga iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan shaxda ay dejiyeen ee malaayiinta dollarna ay ku kacayso. Deni oo ku dhawaaqay in Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale jaangoynta siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku xirayaa ganacsiga Soomaaliya caalamka, mase dalal gaar ah ayuu doonayaa in ganacsi lala yeesho oo uu la soo kulmay? Markabkii ka degay ama kusoo xirtay dekeda magaalada Garacad, maxaa ka jira in uu shixnado militari uu u sido aagga SSC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gurmadka mar kale la filayo in uu sidoo kale ka ruqaansado magaalada Buuhoodle. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya tillaabooyinka la qorsheeyey iyo sidoo kale qorshayaasha la dejiyey, islamarkaana la doonayo in loogu aargudo saraakiishii kasoo jeeday beesha Habar Awal, islamarkaana ku dhintay dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo la tixi raacayo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa "Habar Awaley waan isbaran doonaa", ayaa saraakiisha ciidanka militariga iyo xubno kala duwan oo xilal kasoo qabtay xukuumadda, meelo kala duwanna kasoo shaqeeya, markan waxa ay bilaabeen tallaabooyin ay doonayaan inay ku hirgeliyaan qaab walba iyo tab walba oo looga hortagi karayo, islamarkaana looga aargoosan karo saraakiisha ciidanka SSC. Sida xogtaanu ku helayna, waxaa la dejiyey shax walba iyo qaab walba oo horseedaya in saraakiishaasi loogu aaro xubno sarsare oo SSC saameyn ku leh, islamarkaana ka dhigi kara in indhaha laga riday. Shakhsiyaadka safka hore la geeyey, islamarkaana liiska aan helnay oo 15 qof ay ku qoran yihiin, ayaa waxaa safka hore kaga jira Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdi Madoobe, Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare, Faysal Falaalug iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin garaadada kala duwan ee beelaha SSC ee ku sugan magaalada Laascanood. Waxaa sidoo kale ku qoran saraakiil kasoo jeeda ciidamada Puntland, islamarkaana ku sugan magaalada Laascanood iyo deegaanada hoostaga, iyadoo weliba qorshahan ay gacan ka geysanayaan shakhsiyaad kala duwan iyo sidoo kale lacago badan oo lagu bixiyey habkii iyo tabtii loo heli lahaa dadkaasi. Sida aynu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan SSC, tilaabadan waxaa wada dejiyey xubnaha saraakiisha ciidanka Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Laascanood iyo deegaanada hoostaga ah, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey muran uu ku taagnaa ama uu ka taagnaa cidda loogu aarayo ama loogu aargudayo saraakiishii kaga dhintay Somaliland, kuwaasoo gaaraya ilaa sideed askari ama sideed sarkaal oo kasoo jeeda beesha Habar Awal. Waxaa xoogga la saari doonaa habkii iyo qaabkii looga takhalusi lahaa xubnahaas, iyadoo qaarkood ay ka mid yihiin shakhsiyaad dhalinyaro ah. Dadka lasoo xulay waxaa ka mid ah wiil dhowaan soo bandhigay isaga oo bixinaya amar dhexda ama beerka xabad loogala dhacayo shakhsi dhaawac ahaa, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo lagu qabtay goob dagaal, kaas oo in muddaaba Somaliland ay baadi goobaysay, islamarkaana ay madaxiisa duldhigtay 50,000 oo dollarka Mareykanka ah, iyadoo weliba hadda la laba jibaari doono lacagtaasi, islamarkaana la saari doono 100,000 oo dollarka Mareykanka ah. Dhammaan saraakiisha la baadi goobayana lacagahaasi ayaa dul saaran, lana doonaya in la helo goobta iyo halka ay ku sugan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdi Madoobe waxaa ku baxaysa lacag 1 milyana, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan. Waxa ayna noqon doonaan shakhsiyaadka sida gaarka ah loo baadigoobayo, iyadoo la siin doono cid walba oo soo sheegta halka ay ku sugan yihiin, sida kulamada iyo sidoo kale guryaha ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Laascanood, si madfac loogu dhifto halka ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale maanta waxa uu ku dhawaaqay in Puntland aragtideedu uu yahay in la gaaro Soomaali mid ah, islamarkaana mowqifka Soomaali ay wada yeelato, iyadoo weliba laga wada qayb gelinayo guud ahaan Soomaalida. Waxa uu ku soo daray in golaha wadatashiga qaran iyo qorshaha loogu guurayo doorasho qof iyo coda in laga soo qayb geliyo Somaliland, islamarkaana ay goobjoog ka noqdaan jaangoynta siyaasadda heer federaal ee dalka.
Waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo in shirka golaha wadatashiga qaran talo laga siiyo lagana qaybgeliyo Muuse Biixi Cabdi, isagoo soo xiganaya hadalkii safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ee wakhtigiisu ilaaday Larry Edward Andre, kaasoo dhowaan sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda Soomaaliya loo dhammaado islamarkaana ay kasoo wada qayb galaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda waddanka. Waxa uuna sheegay in xilligaasi la gaarayo Soomaali hagaagta oo ay waxu hagaagaan, horumarna ka samaysa dhinaca dowlad dhiska iyo sidoo kale dhaqaajinta hay-adaha dowladda ee heer federaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kala muujiyey in Puntland ay kasii durkayso dowladda federaalka, isagoo weliba xaqiijiyey in inta laga gaarayo heshiis wadar ogola oo Puntland ay ka qayb gasho aynan aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo ay tahay in ay kaga soo dhex muuqdaan xubno kala duwane siyaasadda waddanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalku uu galay hubanti la-aan, islamarkaana uu ku hoobtay xaalad aan la saadaalin karin. Dhinaca kalena waxaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen xaaladda dalka kaga hadlay golaha madasha siyaasadeed ee Puntland, kuwaasoo cambaareeyey dhaqamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo ka maqnaanshaha shirka golaha wadatashiga qaran. Waxay sidoo kale xubnuhu ay walaac ka muujiyeen kana digeen in dalka la geliyo marxalad hubanti la-aana, iyadoo weliba loo horseedi karo hanaan ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ayna dib kaga soo kaban. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxay u soo jeediyeen in uu arrintaasi ka dhabeeyo. Sidoo kalena madasha Puntland ee siyaasadeed waxay walaac ka muujisay wada shaqeyn la-aanta ka dhex taagan dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, iyagoo soo jeediyey in mas-uuliyiinta labada heer ay arrintaasi waqti ku bixiyaan sidii loo xalin lahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in Puntland ay ka tashanayso dowladda federaalka, islamarkaana aynan jiri doonin xukuumadda federaalka iyo xukuumadda Puntland oo hal meel ka wada shaqeeya. Puntland ayaa sii qaadaysa tillaabooyin gooniskutaageeda ay ku gaarayso, islamarkaana ay kaga dhabaynayso himilooyinka ay higsanayso. Doorashada qof iyo cod ayaa ka mid ah tillaabooyinka Puntland ay doonayso inay si gaar ah iskugu muujiso, kuwaas oo ka dhacay 30 degmo oo ka tirsan 7 gobol oo Puntland ay samaysatay, islamarkaana la xaqiijiyey in ay si nabadgelyaha kusoo ilaatay. Madaxweynaha Puntland ayaana doonaya in uu ku gorgortamo siyaasadda iyo sidoo kale nidaamka dimuqraadiga ah, geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale baaxadda dhaqaalaha iyo goobaha ilaha dhaqaalaha ee ku yaala Puntland. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, markabkii maanta ku soo xirtay dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa abuuray shaki weyn oo la xiriira in uu soo daabulay shixnado kala duwan oo ay ka mid yihiin saanadda ciidamada iyo sidoo kale hubka ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa qayb ka ahaa shixnadaha uu siday gaadiid, kuwaas oo qaarkood laga yaabo in uu ka mid noqdo shixnadaha gaaraya deegaanada SSC, islamarkaana ka qayb noqonaya xaaladaha ka jira deegaankaasi. SSC ayaa ku jirta xaalad dagaal, waxaana tillaabo walba oo la qaadaa laga fiirinayaa suurtagalnimada in ay kaalin ay ka qaadan karto dagaalka ka jira SSC. Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan markabkaasi iyo agabyada uu siday, iyagoo weliba walaac ka muujiyey suurtagalnimada in dalalka caalamku ay ogolaadaan in saanad dagaal lagu soo daabulo maraakiibtooda, islamarkaana loo adeegsado wax ka baxsan ganacsiga iyo sidoo kale shuruudaha caalamiga ah ee dhinaca ilaalinta ka hortegidda dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha. Waxaana saraakiisha Somaliland ay sheegeen inay aaminsan yihiin in markabkaasi uu siday saanad ciidan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa la filaya in saacadaha soo aadan ay ka ruqaansadaan dhalinyaro iyo sidoo kale qayb ka mid a ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo gurmad ahaan u tegaya magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa iswada is-abaabulka ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan ciidamada SSC ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwanna, qorshahani waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka bedela xaaladihii ka jiray deegaankaasi. Gurmadka ciidan ee la dirayo waxaa qayb ka ah ciidan infantry ah, islamarkaana loogu talagalay in ay ka mid noqdaan ciidamada lugta, halka qaarkoodna ay wataan gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh, islamarkaana la doonayo inay ku tagaan jiidda hore ee dagaalka. Beelaha iyo jufooyinka kala duwan ee deegaanada si dega.
Ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dadaallo iyo sidoo kale hubaruursi xooggan oo ay doonayaan inay kaga dhabeeyaan diridda wejiga labaad ee ciidamo ka qaybgala howlgallada dagaal ee ka socda aaggaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay in ganacsiga Soomaaliya uu u guuri doono mid ku xirma dalalka caalamka. Maruu hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayuu sheegay in ganacsiga Soomaaliya lagu xirayo ganacsiga dunida, iyadoo cid walbo arrintaasi ka qayb qaadanaysana lasoo dhoweyn karo. Waxaa hadalkiisan uu ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey aysi soo tarayeen tallaabooyinka dowladdiisu ay qaadayso, islamarkaana ay doonayso in ay ganacsiga qaybo ka mida ay ugu xirto shakhsiyaad saaxiib la ah Villa Soomaaliya, iyadoo arrintaasi laga yaabo in ay saameyn ku yeelato dhinacyada markaan dhaqdhaqaaqa wada sida bangiyada iyo sidoo kale xawaaladaha iyo ilaha guud ee dhaqaalaha waddanka. Muuqaalka sheergare like saar, la wadaag saaxiibada ku xiran oo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan